Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa samaystay heshiis difaac oo cusub oo dhigaya in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid a saddexda dal loo arki karo weerar lagu qaaday saddexdooda. Heshiiskan oo lagu shaaciyey magaalada Maka ayaa durba dhaliyey su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka amniga Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Laakiin waxa warka ka dhigay mid Soomaaliya si gaara u taabanaya waa faallo uu bixiyey Fahad Yaasiin, kaas oo sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo taariikhi ah oo ilaalinaysa danaha dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Fahad Yaasiin wuxuu si gaar ah u sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaysanaya heshiiskan. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayay Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa heshiis aysan xubin rasmi ah ka ahayn? Heshiiska cusub wuxuu isku keenayaa saddex dal oo Muslim ah oo leh awood militari, dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo weyn. Sacuudi Carabiya waxa ay leedahay awood dhaqaale iyo muhiimad istaraatiiji ah. Turkiga wuxuu leeyahay ciidan xooggan iyo warshad difaac oo sii kobcaysa. Bakistaanna waxa ay leedahay ciidan ballaaran iyo awood nukliyar. Saddexdan dal waxay hadda sheegayaan inay xoojinayaan iskaashigooda difaac, iyadoo heshiisku dhigayo in weerar lagu qaado midkood loo arki karo weerar lagu qaaday dhammaantood. Heshiisku weli si faahfaahsan uma qeexin xaalad kasta oo ay qasab ku noqonayso in saddexda dal dagaal wada galaan. Sidaas darteed, awoodda ugu weyn ee heshiiskan waxay noqon kartaa cabsigelin iyo ka hortag, halkii ay markiiba noqon lahayd dagaal wadajir ah. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ahaana agaasimihii hay'adda NISA, ayaa sheegay in heshiiskan uu taageero dheeraad ah siinayo amniga qaranka Soomaaliya iyo dalalka ku xiran, isaga oo Soomaaliya ku tilmaamay mid ka mid ah dalalka ka faa'iidaysanaya heshiiska. Waxaa kale oo uu sheegay in heshiisku leeyahay macno taariikhi iyo ilbaxnimo, islamarkaana uu muujinayo isku duubni ka dhex jirta quwadaha waaweyn ee Muslimka ah. Laakiin hadalka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in heshiiskan uu dan weyn ka leeyahay dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer Afrika, waxayna ku taalaa meel istaraatiiji ah oo u dhow Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasoo macnaheedu yahay in amniga Soomaaliya uusan ku koobnayn gudaha dalka. Qofkii xakameeya ama saameyn ku yeesha amniga xeebaha Soomaaliya wuxuu saameyn ku yeelan karaa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Sidaas darteed, haddii Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay sii xoojiyaan iskaashigooda amni, Soomaaliya waxay noqon kartaa dal si weyn uga dhex muuqda qorshayaasha cusub ee amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Sacuudi Carabiya waxay raadinaysaa difaac dheeraad ah. Turkiga wuxuu sii ballaarinayaa iskaashiga militari. Bakistaanna waxay xoojinaysaa miisaankeeda gobolka. Soomaaliyana waxa ay ku taalaa meel aan laga indhatiri karin. Sida Fahad Yaasiin uu tilmaamay, dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa si gaar ah ugu jira xisaabta amni ee heshiiskan. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.